Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde.
Munaasabadda 18-ka Meey oo lagu qabtay magaalada Nairobi, Kenya ayaa ka dhacday KICC. Waxaa loo soo qabanqaabiyey si heer sare ah. Waxaa kasoo qayb galay safiiro, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi, maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya. Wakiilka Somaliland ee dalkani Kenya Maxamed Barawaane oo khudbad dheer jeediyey ayaa xusay in maalinta 18-ka May ay muhiimad ay u leedahay qof kasta oo reer Somaliland ah xusideeda.
Dadka reer Somaliland meel kastay joogaan caawa arrintan maalinta 18-ka May way u dabaaldegayaan. Waa maalin runtii ku qaaliya qof kastoo reer Somaliland. Waa maalin aan odhan karno nabadda regionka iyo Africa wax weyn bay ka tartay, oo waa maalin lagu dhaliyo nabad, maaha maalin lagu dhaliyo colaad. Runtii waxaa xusid mudan in dadka reer Somaliland muddo dheer ay u halgamayeen oo ay maxaa leedahay u dadaalayeen inay soo ceshadaan xornimadooda. Markii dadka reer Somaliland ay isku biireen Soomaaliya, waxay rajeynayeen inay isku yimaadaan Soomaaliya oo dhan, walaalahooda Kenya, Soomaalida, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, laakiin laguma guulaysan.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, wasiirka qorsheynta Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa aada ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddankan Somaliland la yidhaahdo, haddii qaar innaga inaga mid ah ay u dhinteen, sababta ay naftooda u bixiyeen ee qofka bini aadamka waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naf. Sababta u bixiye waxay ahayd ilmihiisa uu ka tegayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Ragga Ilaahay madaxda ka dhigay en anigu ku jiro, waxaana laga rabaa inaanu taariikhda gundhigeedu yahay in dhiig iyo naf loo huray inaanu nolol u samayno carruurtii dadka mujaahidiinta ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Anigana waxaaba si gaara layga rabaa inuu inankaa yar ama inantaa yar inay helaan magaalo qurux badan oo u qalantay in loogu yeedho caasimadda Hargeysa. Ilaahay idankiina, Ilaahay wuxuu inagu sumayaa maydaa maydeeda Hargeysa oo ka duwan Hargeysada ay maanta tahay. Waxaanan hubaa insha Allahu tacaala qof kastoo innaga inaga mid oo madaxi inuu meel calaamadsado oo Somaliland markaynu u dabaaldegayno aanu dhahno halkaasaynu ka qaadnay, halkaana waynu geynay.
Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo, waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, aad iyo aadna inoogu weyn haddaynu nahay reer Somaliland. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa inaanu guusheenna dhaqso u gaadhno.
Waxaan idin weydiinayaa, Somaliland maanta waxay jirtaa 31 sano, maxaa inoo qabsoomay? Jiritaanku macna ma leh haddii aan waxba kuu qabsoomin. Kow, waxa inoo qabsoomo ugu horreeya qarankeenni baan dhisanay. Waxaynu samaynay kow, dadkeenni baan midaynay. Maanta halka gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag iyo Sool iyo inta udhaxaysaaba waa dad walaalaa, sababtaa lama socotaan. Labo, waxaynu samaynay sharcigaynu dejisanay ayaynu ku dhaqannaa, ama doorasho ha noqoto ama maamul ha noqoto ama isku xukun ha noqoto. Kaana ma iga haysaan? Waxa kaloo inoo qabsoomay inaynu samaysano maamul wanaag.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Xasan Sheekh, ayaan farriin u dirayaa. Weli naftooda run may sheegin 31 sano ka bacdi Somaliland inay markii horena ayaga u timi oo rabitaankooda ugu yimaadeen, maantana rabitaankooda kaga tageen, dibna aanay u soo noqonayn. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad doonaysa markii labaad baa lagu doortay inaad taariikhda gasho, waxaad ku calool adeegtaa waa la wada hadlayaa iyo budhubadhaa iyo waxaas waxba ma tarto. Maxaynu ku wada hadli? Waxbaynu isku darsannay, wixii la kala baxnay.
Baba Raila Odinga baan u baryayaa in kuurada la siiyo sanadkan. Waanu isoo dire, wuu isoo dire. Wuxuu yidhi maalintan kursiga qaato madaxweynaha electionka Kenya markay dhacdo doorkan, safarta ugu horeysa waxaan aadayna Hargeysa.
Maanta aad baan u jeclaan lahayn inaan xaggaa joogno, laakiin waxaan ku faraxsannahay Inaan taageerayno anagoo Kenya joogno, u dabaaldegayno, u mashxaradayno, oona guuleysta leenahay. Soomaaliya ha, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
And I want to talk about the benefits of Kenya Somaliland relationships when it comes to the economy, because there is no dignity in poverty. The collaboration between the two states, Kenya and Somaliland, have opportunities for advancing trade and investment.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ugu dambeyntii, xafiiska Somaliland ee magaalada tan Nairobi, wakiilka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa abaalmarino waxa ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiin ay sheegeen inay door wanaagsan ka qaateen la shaqeynta xafiiskooda Nairobi iyo u qareemidda madax banaanida Somaliland.
Waxaad ila soo dhoweysaan oo aynu xusi doonaa intii aynu shaqaynaynay dad ka mida dadka sida fiican inoo caawiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa: abaal badan, abaal bura, abaal bud iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Dadka qiimaha badan ee xafiiskeennan iyo Kenya intaynu joognay shaqada fiican runtii ila qabtay, nala qabtay, waa bogaadinaynaa, waanu mahad celinaynaa.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.